Jirayd sababtii waxaa socdaa madashii iskaashiga dowlad goboleedyada Garowe ka socda maalintii labaad. Sidaa darteed intii madashu socotay, dowladdu waxyaaba badan ay waxay samaysay ah sida dhibaatada ay ka samaysay Galmudug oo ku saabsan inay burburiso, sida walba hore ay u go'aansatay inay baabi'iso maamul goboleedyada. Dhibaatada ay waxaad arkaysaan sidoo kale warqad ay soo saartay xalay shalay oo wasaaradda arrimaha gudaha la leeyahay ayaa soo saartay oo ay uga hadlayso doorashooyinka, ay sheegayso waa inay doorasho habl xilligaa dhacdaa Puntland, waa inay 8 January ahaataa Koonfur Galbeed. Puntland shan doorashaa ka dhacday, dowladihii ayada ka horreeyey iyo ayadana waxba lagama weydiin, sida loogu talagalo unbaynu dhacayso haddii Ilaah yidhaahdo. Ma aha kuma cusbo doorashana ka dhacdo, umana baahna Muqdisho in laga soo yeeriyo xilliga dhacayso. Sidoo kale Koonfur Galbeed doorashada labaadaa la gelaya haddii Ilaah yidhaahdo 17-ka November. Ummadda iyo dowladda halkaa joogtana ayagaa walba mandate-ka ay haystaan, dastuurkay qorteena waxa ku qoreeda 4 sano kasta in doorasho la galo. Marka u yeerin madaxda Muqdisho ama dowladda Muqdisho ama lagu joojinayo ama lagu aqbalayo maaha. Doorashooyinku sida loogu talagalay u soconayaan. Ayagu may waqtiyaan, ayagu may sameyn, ayagaa siyaasadda kusoo biiray. Marka waxaan leenahay wixii laydin egmaday oo qaranka laydinku talagalay inaad qabtaan qabta. Waxaad ogtihiin 2 maalin ka hor waxay ka suubiyaan Cadaado oo lacagtii qaranka iyo canshuurtii dadka laga qaada iyadoo lagu suubinayo dhibaatada lagu burburinayo maamul Galmudug. Sidoo kale shalay Baydhabo waxay geeyeen baabuurta loo yaqaano bullet proofka iyo ciidamo ilaa iyo kontomeeye ah oo Xamar laga soo daabulay. Maantana kuwo kale ay kusii wadaa inay geyso. Dowladda federaalka waxaad ogtihiin bishan horanteedii qaraxa ka dhacay, dad badana ku leeday, dhaawaca halkaas ka dhacay, dhibaatada uu geysta qaraxaas ayaa weli taalla isbitaallada ku dayacan oon dhakhaatiirta Baydhabo joogta wax ka qaban karin. 100 warqadoodaa loo qoray oo in dhaawacaas la qaado ah. Ilaa ay hadda waxay kasoo jawaabtay ma laha in dadka ku baaba'ay qaraxaas la geeyo halka ay shalay kasoo daabulayso baabuuraan xabaddo karin iyo ciidamo hor leh. Ciidamada waxaan ka codsanay oo ogtiin heshiiska ugu dambeeyey agreement Baydhabo la yiraha waxaa ku jirta waddada Muqdisho in la furo iyo Xamar oo ay saxiixeen madaxda sare dowladdu. Waxba lagama qaban. Halkii loogu talagalay inay dalka u shaqeyso, amniga iyo siyaasadda iyo inay hogaamiso laga rabay, waxay qaadatay dowladda federaalka ee Muqdisho fadhidaa go'aan ah inay wixii ka horreeyey burburiso. Laakiin ma burburayaan. Waxa ka horreeyay institution bay ku dhisan yihiin. Waxuna mar hadday institution dhisan yihiin, sharcigooda unba iyo waxay leeyihiin dadka iskale unbaa ilaashanaya. Anigoo ku hadlayo magaca golaha, waxaan ugu baaqa dowladda federaalka haddii aanay wax soo kordhinayn inay ka dayso burburinta ay ku hayso maamul goboleedyada iyo siyaasadda waddanka guud ahaanba. 5 cisho ka hor wax xusuusantaan madaxweynuhu shir golo wasiiro shir guddoominaya waxaa looga hadlay oo sheegay in la marinayo nidaamka axsaabta golaha wasiirada, soo asagu shir guddoominayo. Nidaamka axsaabta haddii la marinayo golaha wasiiro, waa in wax laga tashado. Waa xisbiyada, maaha xisbiya Muqdisho degan waddanka inay xakumaan looguma talagelina. All country ayaa waddanka siyaasaddiisa iyo dadkiisu loogu talagalay in lagu maamulo. Marka xisbi ay ansaxsatay dowladda dhexe oo madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu isu jiibiyaan, Soomaaliya ma xakumaayo. Nidaamka axsaabta sharci u leeyahay, qaab loo maro leeyahay, artikala dastuuriyaa jiro loo marayo. Sidoo kale waxaa jirta siyaasad loo dhan yahay, siyaasad la yidhaahdo oo lagu heshiiyey, oo siyaasadda loo dhan yahay la yidhahdo, guddiye loo saaray oo madaxdu ay wada go'aamso dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Wixii siyaasada halkaasaa lagu go'aamiyaa, amnigana halkaasaa lagu go'aamiyaa sida laga yeelaayo. Tanina wixii keenay in hakadka ku yimaado wada shaqaynta waxaa kamid ahaa inay dowladdu wixii lala saxiixday oo lagu heshiiyey, hore loogu heshiiyey, ay completely cagsigood isticmaasho. Haddii lagu heshiiyeyna hadday Shabaab lala diriro oo waddooyinka la furo, in iyadu Shabaabka hubka loogu talagalay qaranka iyadu ay siiso. Haddii lagu heshiiyey in waddanka siyaasaddiisa hoos loo dejiyo oo dastuurka la geeyo, tuulooyinka iyo degmooyinka dadka jooga la geeyo, wuxuu dhaafi laaya Xamar iyo inuu iska noqdo mashruuc iyadu ay ogtahay, ay isku daydo inay iyadu dastuur waddanka u samayso. Marka wax shaqaynaya maaha. Communiquega dabcan iyo ahdaafta shirkan loo qabtay way soo bixi doontaa. Waxay soo hadal qaaday shalay Warqadda la leeyahay arrimaha gudaha ka soo baxday oo dhahaysa gogashii madaxweynuhu waa fidsanta, waa ka xumahay brotocolku ilaa harka uu ka qaldan yahay. Arrimaha gudaha xafiiska madaxweynaha uma hadli karto. Haddii gogol madaxweynuhu fidiyey oo laga hadlaayo, waa madaxweynaha unbaa kasii hadli karaya, xafiiskiisa kasii hadli karta. Laakiin waxay kutusaysaa junior siyaasadeed heerka uu taagan yahay inay yidhahdaan gogol madaxweynuhu fidiyey ayaa taal ay wasaaradda guduhu tiraahdo. Marka dib u heshiisiinta iyo khilaafka jira dhammayntiisana aqalka sare ayaa wax loo xil u yimaaday isteedyadoo dhan, shanta maamul goboleed ay tageen aqalka sare. Wixii ay qabeen isteedyadu amba dowlad goboleedyadu ay la tahay qaranka siyaasaddiisa in lagu maamulo, wixii keenay khilaafka iyadoo qoraalaha loo dhiibay aqalka sare, waxaana loogaga dambeeyaa ama laga sugayaa jawaabta kama dambeysta ee ka soo baxda aqalka sare. Annagoo og dowladda dhexe inaanayba aqoonsaneen aqalka sare iyo jiritaankiisa, ayagoo hadafka uu yahay guud ahaan federaalka oo dhanben inay aqoonsaneen oo ay sistemka federaalka ay kala dagaalamayaan Muqdisho, laakiin waa riyoonayaane waddankani dowlad dhexe qofka jiran iyo qofka service dowladeed u baahan Muqdisho loo aada. Soomaalidu waa ka gudubtay. 2004-tii baa waddanku system federaal qaatay kuna heshiiyey. Ummadda Soomaalidana federal system ayay ku heshiiseen ay ku dhaqanto. Marka waxaan leeyahay dastuurka ah wax ku tihiin ood madaxweyne ku tahay, mudane madaxweyne oo ra-iisul wasaare, akhriya isagaasaad u dhaarateen, dalkana wuxuu asagu qabo ku maamula. Haddii aad diidaanna, haddee waxaan dastuurayn cidna xaq uguma lihidin idinku adeecdo. Waa mahadsantay, mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheegay Cabdi Xaashi hadalkiisana way ku jirtay. Wuxuu yidhi ilaa 19-ka ayaan muddo qaadanay oo maamul goboleedyada madaxdooda ka qaadanay. 10-kii baa shirka Garowe dheci lahaa, annagaa baajinay. 5 cishaana lan ku daran dhahnay, shantii baana lankugu daroori. Haddana waa dowladda ilaa hadda waa ka weynay, 19-ka muddada ugu dambaysa ahayd. War-saxaafeedkuna wuxuu soo baxay 20-kii oo laiskugu yimid Garowe. Marka ma aaminsanay inay iskhilaafsan tahay muddadii aqalka sare ay yidhahdeen ilaa waqtigaas ka suga. Waa la sugaya, welina waa la sugayaa, wax dhibaatana kama jiraan.
Waana sugaysaa dadaal.
Dowladda kiiska Baydhabo iyadoo musharaxiintana ma aqoonsana, dowladda hadda jirtana ma aqoonsanayo. Waxay aqoonsan tahay sida nin ay iyadu rabto oo wareegtay ku magacaawdo inay geyso sidii Cadaado u geysay. Laakiin waa ka xumahay siday u fikirayso, si shaqaynaysa maaha. Koonfur Galbeed institution ay leedahay, aqal baarlamaana jiro, madaxweyne dooranaya. Shalaa ugu dambeysa waxaa la ansixiyey oo baarlamaanku ansixiyey guddiga doorashadii. Hadday baaburan xabadi karin keento iyo hadday baasada canshuurta dadka laga qaado, masaakiinta bajaajilada Xamar laga qaado ay keentana, doorasho lagu tartamaya Baydhabo ka dhacaysa September insha Allah, November 17 haddii Ilaah yidhaahdo, waxna kama bedeleyso. Waa khalad. Baawur kale ma ciidan bay keentay, nidaam xataa u muuqda inay isku dayayso in rabsha dhacdo maalinta doorashada oo ciidamo ayada kaa amar qaata ay rabsho sameeyaan. Laakiin ayadan insha Allah hay'adaha amniga aan leenahay baa u diyaarsan haddii la yidhaahdo wixii amni qalqal gelinaya.
Afhayeena Debrani Media mar kale waxay ku weydiinaysaa, waxaan ognahay inaad shan ahaydeen, haddana maanta afar baa tihiin.
Yes.
Saaxiibkiin Waare muxuu ku maqan yahay?
Isagaa sheegay wuxuu ku maqan yahay. Anuu mar rabana kasii hadlo wuxuu ku maqan yahay, asaa sheegay, isagaa sheegay inuu
Idinku maxaad ma cudur daartay, ma kala siyaasad baa noqoteen, ma idiga baxay, ma idigu jiraa in la sameeyo dadku ay maqlaan baa?
Xaq uma lihi shu-uuntiisa inaan ka hadlo, adoo mahadsan.
Haye.
Laakiin isagaaba official sheegay wuxuu maqan yahay.
Marka idinkana waa ka maartay.
Dabcan anagu de waa ka aqbalnay ka bixitaankiisa.